Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku soo jirnay kitaabu tahaara ama baabu tahaara, siiba weysadii iyo arrimihii la xidhiidhay. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala: faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiima taqadama wa fiima sayaأtii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray aadaabtii looga baahnaa qofka xaajada gudanaya. Markaa waxay inoogu dambaysay wa taxta shajaratin muhmira, geed midhayse hoosteedna ku xaajo gudan maayo, walow xataa xilligii ay midhaha bixinaysay bayay ahaanine. Markaa midhahaasina waa midhihii dee la cunayey, saa dhirta markaa midhaha la cunee leh, ama midhaha markaa udugee la udugsada leh, ama markaa la isticmaalo sida geydhayaashiiyo wixii la mida, ayadana markaas waa uu kala dheeraanayaayoo, li'anno markaa dee dadkii ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka haddii dee meeshaasi meel lagu xaajo guto ay noqotona, dadkii ayaa markaa qudhumaysanaya oo ka dheeraanaya. Walaa yatakallamu, hadli maayo. Wayastabri'u, waa iska dheeraynaya, waa iska ilaalinayaa min albawli, kaadidii. Wa yaquulu, waxau odhanayaa idaa dakhala, markau doono inuu galana: bismi illaah, Ilaahay magaciisa aan ku gelaya. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuthi, shayddaanka kiisa lab, walkhabaa'isi, ee kiisa dhadig. Wa idaa kharaja, markuu doono inuu baxana: qufraanaka, Ilaahayow dembidhaafkaaga ayaan ku weydiisanayaa aboon. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii adhaba canii aladaa, wixii i dhibaya iga tegsiye, wacaafaanii, bilaawyin badanna iga caafiyey ayaa markaa mahadle. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: walaa yatakalam, qofku hadli maayo markaa uu xaajo gudanayo, allaahumma dee daruura inay markaa timaaddo mooyaane. Haddii markaa u baahdo dee hadalka wuu hadli, oo ilmo yaroo meel ku sii dhacaya ama qof markaa dee bahal uu ku soo socdoo kale wuu la hadli, laakiin daruura haddaanay jirin waa inuu aamusnaadaa. Waxaanay u deliishanayaan xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, culimada qaarkoodna ay xasanka ku tilmaameen, Sheekh Albaanina akhiiran oo markaa tasiixinaya, walow markii hore uu tadciifiyey. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: laba nin yay bixin ayagoo doonaya inay xaajo gutaan oo cawradoodii fayday oo haddana sheekaysanaya, Ilaahay arrintaas waa ugu cadhoonayaa. Waxaa kaloo isagana xadiid Imaamu Muslim uu warinaya uu tilmaamayey nebiga sala allahu alay slm isagoo xaajo gudanaya ayaa nin soo maray, markaasuu salaamay. Nebigu sala alla alay slam salaantii markaa kama u celinin. Walaa yatakallamu, markaa hadli maayo. Wayastabri'u, qofku waa iska hubsan, waa iska beri yeelayaa min albawli, kaadidii, isla markaba kaadidii oo ka socota ama aan ka soo dhammaanin, yacnii istijoon maayo oo dabeetana kaadidii intay ka tibiqlayso ay markaa jidhkiisii ay nijaasaysee. Waa inuu iska hubiyaayo markay ka dhammaato oo markaa istijoodaa. Oo waxay leeyahay markaa haddee yacni inuu dhaqdhaqaaq sameeyo iyo inuu ix sameeyo iyo xubinkiisa taranka xididkiisa inuu gacanta soo mariyo iyo waxyaalahaas ayuu samaynaya, oo adigu waa inuu iska hubsadaa uun inay kaadidii ka soo dhammaatay, oo markay ka soo dhammaatay uun markaa uu istijoodaa. Waana markaa arrimaha cadaabulqabriga keenaa inuu markaa qofku kaadida iska hubsan waayo, iska dhammayn waayo. Waayo xadiidka ay warinayaan Imaamulbukhaari iyo Muslim, Waxa uu tilmaamayey nebigu sala alla alay slam, Ibnu Cabbaas baa laga warinayaaye, inuu soo maray laba qabri. Markaasaa wuxuu idhi labada qof ee halkan ku jira waa la cadaabayaa, laguna cadaabi maayo arrin weynoo inay ka tagaan oo ay iska gooyaan uu ku adkaa. Midkood wuxuu laa yastabri'u min albawl ama laa yastatiru ama laa yastansihu, iskamuu dheerayn jirin, iskama asturi jirin, iskama beri yeeli jirin kaadida, ee kaadidu saasay ugu dhici jirtay. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binamiima, ka kalena aafadaasaa lagu ibtileeyeyoo mid dadka isku dira oo warka markaa dadka u kala qaada ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed buu markaa cadaabulqabriga uu ku mutay. Wa yaquulu waxaa odhanayaa idaa dakhala, marka uu gelayo, markuu gala maahay, markuu doonayo inuu galo, bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku gelayaa buu odhanaya. Allaahumma yaa allow innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa min alkhubuthi, shayddaanka kiisa lab, waalkhabaa'ithi, iyo shayddaanka kiisa dhadig ayaan kaa magan gelayaa. Sidaana inuu odhan jiray xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa tilmaamaya. Wa idaa kharaja, marka uu doonay inuu baxana, gufraanaka wuxuu odhanayaa as'aluka allaahumma innii as'aluka gufraanak, ilaahayow dembidhaafkaaga ayaan ku weyddiisanaya. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ayaa warinaya oo intaa in la odhanayaana ee waa saxiix. Oo muxuu markaa ka dembidhaaf weyddiisanayaa? Waxay leeyihiin culimada qaarkood, waxay dhahaan intaa yaree aanu ilaahay xusaynin ee uu halkaa ku jiray ayuu markaa dembidhaaf ka weyddiisanaya, iyo maya ee cabsi uu ka qabo markaa inuu nimcooyinkaa ilaahay ugu nimceeyey mahadnaqoodii ama siiba nimcada markaa halkaa uu ku helay ee markaa wixii calooshiisa ku jiray, intuu wixii faa'iidada lahaana ilaahay markaa jidhka u geliyey, intii kalena ka soo saaray, nicmadaa mahadnaqeeda markaa inuu ku gabood falay cabsi uu ka cabsanaya darteed buu dembidhaaf weydiisanaya. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay buu odhan, alladii allihii adhaba cani aladaa, dhibtii iga tegsiiyey iyo wixii dhibayey, wacaafaanii, waxyaalo badan oo dhibaatooyinan iga caafiyey, allahaas ayaa mahadlay. Ibnu Maaja baa intaa warinaya, laakiin sanadkeedu intaa waa daciif. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa siyati fii muujibaati algusli, maydhashada wixii waajibinayey ayuu halkan inooga hadlayaa. Gusligu waxa weeye saylaanulmaa'i cala shay, asalkiisa waxaa leeyahay biyahoo ku dureera oo ku socda wax. Xagga sharci ahaana saylaanulmaa'i calaa jamiici albadani biniyatin makhsuusa, waa biyaha ku dureeraya ee lagu shubayo jidhka dhammaantii, iyadoo qofku markaa niyo cibaadana uu niyeysan yahay u jeedo. Wa yajibu alguslu, maydhiddu waa waajibtaa, min khamsati ashyaa, shan shay ayay ka waajibtaa. Min ilaaji alxashafati fi lfarji, xubinka taranka ee labka intiisaa hore oo ku qarsoontay filfarji, xubin taran oo dhadig ayay ka waajibtaa. Wa min khuruuji ilmaniyi, maniya biyaha taranka soo bixiddeedana waa ka waajibtaa. Wa min alxaydi waannifaasi, dhiigga xaydka iyo nifaaskana waa ka waajibtaa. Walwilaadati, iyo dhalmo. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wayajibu alguslu, maydhigu waa waajibaa, min khamsati ashyaa, shan shay marka ay mid ka mid yimaaddo ayuu markaa maydhigu qofka ku waajibaa. Arrin lixaad ay ku dari jireen oo dhimashada ayuu markaa sheekhani dhaafay, waayo qofkan isaga waxba kumay waajibina, wax cid kale markaa ku waajibtay oo dadka kale ee muslimiinta ku waajibtay oo fardu kifaaya ah weeye. Laakiin shantani qofka ayay markaa ku waajibinaysaa, maydhiga markaa isaga ku keenaysaa. Ka koowaad wuxuu uhi min ilaaji alxashafa, waa xubinka taranka intiisaa hore ee la gudo oo markaa ku qarsoonta filfarji, xubinkii taranka ee dhadiga ku qarsoonta ayaa la yidhaahdaa. Intaa markaa haddii ay markaa isku qarsoonkaa labadaa xubin ay timaaddo, maydhi ayaa waajibaya. Waxaana u deliilaa xadiidka imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, ninku markuu fadhiisto haweenayda laamaheeda afartaa, waa lugaha iyo gacmaha dhexdooda, uma jahadaha, dabeedna hawshii uu ka guto, faqad wajaba calayhi alguslu, maydhi ayaa ku waajibay. Riwaaye Muslim waxay leedahay: wain lam yunzil, walow biyihii taranku yaanay kaba imaninbe, Ama wamasa alkhitaanu alkhitaan, riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayeen oo markaa labadaa la gudaa ay saabtaan, ama wajaawasa alkhitaanu alkhitaana uu ka gudbo oo ay markaa isku qarsoomaan, maydhigaasi wuu waajibay oo labadoodaba uu ku waajibay, walow yaan biyaba taranba aanay ka imaninin. Wa min khuruuji almaniyi, qodobka labaad waxa weeye biyaha taranka oo soo baxaa. Ninkii iyo haweenaydiiba haddii ay biyaha taranku ka soo baxaanna maydhi baa ku waajibay. Waayo sida uu tilmaamayo xadiidka saxiixa imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Muslim haweenaydaa la odhan jiray ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam u timi. Markaasa waxay tii, ya rasuulallah, in allaha la yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodee, fa hal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat, haweenayda ma lagu leeyahay wax maydhashaa haddii ay ixtiraamto oo bimacnaa dee ninkeediiyo iyagoo markaa isu tegaya ay ku riyooto ama mid kaleba ma lagu yeelanayaa maydhi? Qaala nebiyu sala allahu alay slm wuxuu idhi, idaa ra'at ilmaa, haddii ay biyihii taranka markaa ay ka soo baxaan oo ay aragto, maydhashadaasi waa ku waajibayaan. Haweenay markaa Ummu Salama oo xadiidka iyaduna warinaysay ayaa wejiga markaa dabooshay. Markaasaa waxay tihi, yaa rasuul Allah, wa taxtalimu almar'a, oo dumarkuna ma riyoodaanoo waxyaalaha ma arkaan? Markaasaa nebigu sala alla alay slam, nacam taribat yamiinuki fa bima yushbihuha alwalad. Haddaa muxuu ilmuhu ku ekaadaa buu yidhi. Ilmuhu yacnii labadaa biyo hadba koodii horreeya ama koodii xoog noqdaa, xoog wata ayaa ilmuhu u ekaadaa. Marka haddaanay si ragga biyo soo baxaya aanay lahayn, muxuu ilmuhu ugu ekaanayaa baa nebigu sala allahu alay wasalam uu yidhi. Marka manidaasi haddii ay soo baxdo oo ninkii iyo haweenaydiiba ay arkaan, maydhigii waa ku waajibayaa. Sidaynu horeba u soo tilmaannay, biyaha taranka biyoyow kaloo u eg baa jira, laakiin waxaa lagu kala saaraa manidu waa midda koowaadee ayadu yacnii macaansi iyo booddo ayay ku soo baxdaaye, biyo dareeraha oo iska soo baxa un maaha. Oo marka hore markaa dee shaawiya macaansi bay ku yimaadaan, soo bixid ayay booddo ayay ku soo baxaan. Culimmadu xataa urtooda ayay markaa tijaabiyeenoo intay uriyeen ayay waxyaalo kalena haddana say u dadaalayeen ayay la uriyeenoo dabeetana wixii ay ur ekaadeen ayay inoo sheegeen. Oo waxay yidhaahdeen urta markaa dalciga ama ubaxa timirta ayay markaa la ur yahay, ama qooshka oo kale ayay la ur yihiin inta uu qoyan yahay. Markanay qallashana ukunta ama beedka qaybteeda cad, hadiyo goorale weliba marka la kariyo iyabaa la gartaa, ini waa qolofo, waa inta la yska ridqo, inna waa in cad, inna waa inta hoose ee xuukada ahee hadiyo goorale huruudda ama jaallaha. Markaa tan dhexe ee caddaanka ayaa marka ay qallashana la ur tahay ayay yidhaahdeen. Saddexdaa yacnii khawaas haddii ama afartaa mid ka mida haddii laga helo qofkaasi inuu maydho ayaa waajib ku ah. Maniduna siday doontaba ha ku timaadee waa Daahir bay leeyihiin culimmadu. Waxaana u daliila xadiid imaam Muslim warinayo oo Caayisha ayaa waxay leedahay, waxaan isarki jiray aniga oo marada rasuulka sala allahu alay wasalam manida sidaa uga jebinaya uga xoqaya, dabeedna waa ku tukan jiray bay tidhi. Dee haddii ay wuxuu nijaas yahayna ka xoqidiiyo ka jejebin kuma daahirowdaa, in la maydho ayay ku daahirowdaa. Markaa inaanay nijaas ahayn ayayna tusinaysaa. Waxaa jira laba biyayow oo kaleoo iyaguna u eg. Mid waxaa la yidhaahdaa madi, waa biyo cad oo jilicsan oo la sijahoo dhega, hadiyo goraale qofku markuu hamoodo ayay ka yimaadaanoo si dareera bay ayagu uga yimaadaan. Yacnii ayagu booddo iyo macaansiya inta badan ma yeeshaan, qofkuna inaannu dareemin baaba la arkaa oo markaa maradiisa un qoyaan iyo wax ku arko. Midna wadi ayaa la yidhaahdaayoo iyagu waa biyo cadoo adag yar waxoogayna markaa yar calawana weeye. Xagga manidii adkaanshaha markaa ay ka yar shabbahaan. Had yo gooraalna waxay yimaadaan bay yidhaahdeen markaa qofku wax culus qaado ama kaadida dabadeed bay yimaadaan, ama waa dee waxaanay qolyadan qayiisheen baalkaa lagu ibtileeyey ay tilmaamaan inay ka yimaado. Ayaguna labadani waa laba shay oo nijaas ah oo weysadii burinaya, laakiin maydhi ma waajibinayaan. Waayo xadiid baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi, Imaamu Tirmidi uu warinayo, Min almadyi alwuduu wa min almaniyi algusl. Manida waa laga maydhaa, laakiin madida weyso, in meeshiina marka ay kaa gaadhayna aad iska daahiriso, aad kana weysaysato ayay keenaysaa. Haddii qofku waxaan ka soo baxay uu kala garan waayo, talow ma maniba ma madiba, hurda ayuu ka soo kacayoo markaasuu maradiisii ku arkay, waa kala garan waaye, kii uu doonuu ka dhigayaa bayna culimmadu. Hadduu doono mani buu ka dhiganoo wuu ka maydhan, hadduu doono madi buu ka dhiganoo jidhka iyo maradiisa halkay gaadheen buu ka maydhi, waanu kana weysaysan. Waa halkuu markaa Zubadku lahaa: waman yashuka hal maniyun dahara aw huwa madyun bayna dayni khuyira. Haddii uu qofku ka shakiyo waxaan ka soo baxay ma maniba mise waa madi, bayna dayni khuyira, labadaas ayaa markaa la door gelinayaayo ku doono ayuu markaa ka dhiganaya. Wa min alxaydi waannifaas, xaydkii iyo nifaaskiina ayadana maydhigii waa ka waajibaa soo bixiddooda. Waayo Ilaahay baa yidhi: factasilu nisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tataharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah. Yacnii dumarkii ha u dhowaanina intay ka daahirsanayaan, markay caadado leeyihin, markay daahirsanana halkii Ilaahaydin faray uga taga. Ummadduna markaa waxay ku ijmaacday inay labadooduba ka maydhaan xaydka iyo nifaaska inay waajib tahay. Walwilaada mida dhalmo weeye. Ruuxa dumari haddii ay dhasho iyadana maydhigi waa ku waajibaya, li'annu mani markaa ururtay oo guntantay un markaa weeye. Waa markay si caadiga u dhasho. Haddii markaa haweenadii laba qalabana lafdeedana oo dariiqii muctaadka aha midaan ahayn markaa ay ka soo baxdo, ayadana markaa waa masale markaa isu khilaafeenoo waa ku waajibaya iyo kuma waajibayo, labadaba markaas way yidhaahdeen. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saaray weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa sayati fii furuudi alghusli, maydhashada faralyaalkeedii ayuu fasal yahay. Furuudulghusli, maydhashada faralyaalkeedu, shay-aani, waa laba shay uun. Alawalu, ka horreeya, anniyatu, waa niyo. Huwa an yanwiya, waa inuu yeeyo, rafca aljinaaba, janaabo koryeelkeed, ow rafca alxadasi alakbar, xadadkii weynaa iska koryeelkiisa, ow farda algusli, maydhasho faralkeed, ow naxwa daalika, ama kaa wixii la mida. Goorma ayuu niyoonayaa? Cinda ghasli awali jus'in, jusga iyo qaybta ugu horraysa markuu maydhayee, min badanihi, jidhkiisa ka ahaatay. Athaanii, ka labaadna waa ghaslu jamiici shacarihi, timihiisa dhammaan inuu wada maydho, alkahiifi, kuwii fara badnaa, waalkhafiifi, iyo kuwii fududaaba, wa jamiici basharatihi, iyo jidhkiisa oo dhan, xataa maa taxta qulfati alaqlafi, xataa kii yaraayee markaa buurye qabka ahaa buuryihiisa wixii hoostiisa ahaa inuu markaa maydhaa iyaduna waajib ayay ku tahay. Waxau sheekhu leeyahay furuudulghusli shay-aani, maydhashada faralyaalkeedu ama arkaanta looga baahan yahay waa laba shay. Alawalu, ka horreeya, anniya, waa inuu niyeeyo dee waxaan markaas u maydhanayo, ma jinaabuu markaa ka maydhanaya, ma yacnii maydhi kaloo sunnaabuu u maydhanayaa, waa inuu niyeeya. Innama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyinka. Inaad iska qabowsanayso ama uskagaad ka maydhanayso iyo inaad markaa dee jinaabo iska kor yeelayso, waxa kala saarayaa uuni waxa weeye niyada. Markaa huwa an yawiya, waa inuu niyeeya, rafca aljanaaba, janaaba iska koryeelkeed waa inuu niyeeyo xuunkeedii, ow rafca alxadadi alakbar, ama xadadkii weynaa iska koryeelkiisa waa inuu niyeeya, ow farda algusli, ama maydhasho faralkeed, maydhasho farala waa inuu niyeeya, ow naxwa daalika, makaaya wixii lamida waa inuu niyeeya. Rafca alxadath oo kale, aw alghusl alwaajib aw alghusl mafruud ayuu markaa niyeynayaa. Maydhasho qura markaa niyeyn maayo, dee maydhashadii mid cibaadiya mid caado ah labadaba isugu jirtaa. Ciddii markaa dee sida masalan qofay dee manidii oo kale ka soconaysana istibaaxa ayuunbuu niyoonaya ayay yidhaahdeen. Wakhtigeeduna waa goorma? Dee waa faralka ugu horreeya agtiisa oo cinda ghasli awali jus'in, jusga iyo qaybka ugu horreeya maydhidiisa agtiisa ee min badanihi jidhkiisa ka ahaatay, halka ugu horraysa ee jidhkiisa uu ka maydhayo, ama jidhka xaggiisa sare ha ka bilaabo ama xagga hoose ha ka bilaabo, tartiib ma leh.
Inkastoo sunnuu yahay dee dhinaca midig in lagu bilaabo, haddana dhinaca bidixo xaggaa madax iyo sare lagaga bilaabo, haddana meel alliyaaliya meeshii uu maydhigaa kaga bilaabo ayuunbuu markaa niyeynaya. Halka ugu horraysa jidhka ka miduu maydhayo ayuu niyoonayaa. Wixii markaa ka horreeya niyadaasi iyada maydhigeedu ansixi maayo. Athaani ka labaadna waa ghaslu jamiici shacarihi, waa inuu tintiisa oo dhan wada maydha ama timihiisa, alkasiifi markaa kuwii faraa badnaa, waalkhafiifi iyo kuwii fududaa waa inuu wada maydhaa. Kasiif waa kuwii aan jidhka laga arkaynin, khafiifna waa kuwii jidhku ka muuqanayay. Wa jamiici basharatihi, jidhkiisa oo dhan waa inuu wada maydhaayu biyaha wada gaadhsiiyaa, xataa maa taxta qulfati alaqlafi, xataa kii aan la gudin halkaa balagtiisa wixii markaa ka hooseeyey inuu markaa maydhaa waajib ayay tahay oo jidhka oo dhan uu wada gaadhsiiyo. Waxaanay markaa deliishanayaan xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, walow sanadkiisa markaa la daciifiyey. Waxau leeyahy Jubayr ibnu Mutcim, nebiga sala allahu alay slam agtiisa ayaan markaa ka sheekaynoon ka hadallay maydhashada sida loo maydhanayo, janaabada looga maydhanayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi, amaa ana aniga miyaa waxaan qaadayaa kafgayga muggi ayaan qaadayaa buu idhi 3 jeer, markaasaan madaxayga ku shubayaa, intaa kadibna jidhkayga intiisa kale ayaan biyaha wada gaadhsiinayaa. Xadiidka waxaan leeyahy Imaamu Axmed iyobaa warinaya, Imaamulbukhaari iyo Muslimna isagoo markaa mukhtasara ayay warinayaan. Amaa ana fa afiidu calaa ra'si 3 maraatin, 3 jeer ayaan markaa madaxa ku shubaya ayuu ahaa. Kan markaa ay warinayaan Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo daciifkaahay, kan markaa kale weeye Cali bni Abi Taalib ayaa laga warinayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi, man taraka mawdica shacrati min jasadihi min janaaba, qofka ka tagaa tin meesheed oo jidhkiisa ka mida oo isagoo jinaabaysanoo jinaabo ka maydhanaya oo aanu maydhin, fucila bihi kada wa kada min annaar, waxa iyo waxaas ayaa lagu samaynayaa oo naar ah. Dabeetana wuxuu leeyahay halkaasaan timahayga ka colaadiyeeyo, wixii ka dambeeyey waan iska gaabin jiray si markaa dee aanay waciidkaasii haleelinoo meel aanay markaa biyuhu gaadhinin aanay u imanin. Marka waa inuu jidhkiisa oo dhan qofku wada gaadhsiiyaa. Sunnayaasha ayaanaynu ku arki doonnaa meelaha loo baahan yahay in la gaadhsiiyo. Wa sunanuhu haddaba maydhashada sunnayaasheeduna asiwaaku waa cadayasho, wa tasmiyatu iyo eebba magacabdiyo bisigu qabso, walwuduu iyo weysaysi qabla alqusli maydhashada ka hor, wa tacahudu almacaatifi meelahan laabma ee isku laalaabma iyana waa inuu ku dadaalaa, wa takhliilu shacari timihiina markaa waa inuu gacantii hoosgeliyaa, wa dalku waa inuu markaa gacantii jidhka wada mariyaa, wa tahliisu waa inuu saddex saddexeeyaa oo saddex saddex uu ka dhigaa. Waxau leeyahy sheekhu wa sunanuhu sunnayaasha weysooyin maydhashadu waa fara badan yihiin, laakiin waxoogay ayuu inooga soo qaatay. Wuxu uhi asiwaaku ka koowaad waa cadayaasho, oo waxaa looga qiyaasanayaa unbay leeyihiin weysadii, mar hadday lowlaana shuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli wuduu, dee maydhigana markaa weysadii ayuunbuu la mid yahayoo kaas ayaan uga qiyaasanaynaa bay yidhaheen. Wa tasmiya eebba magacowgiisa iyo bismillaah inuu markaa qofku yidhaahdo ayaa iyaduna sunnaahoo niyada uu la xidhiidhiyo, ayadana waxay dee uga qiyaasanayaan untii markaa weysada, dee dikri ayuun baanu markaa uga qasinayaa ayay leeyihiin, qur'aan uga qasin maayo. Waalwuduu'u qabla algusli maydhashada ka horna waa inuu weysaystaa. See wanaagsani dee qofku marka hore waa istijoonayaayo, waa weysaysanayaayo, kadib ayuu markaa jidhkiisii biyaha wada gaadhsiinayaa. Mar hadduu dee marka hore uu sii istijooday oo weysaystayna, waxba ha dhowto xubnaha taranka taabashadooda wuxuu uga baahan yahay ma jirto, ilaa waa kan markii hore sii maydho biyaha un inuu gaadhsiiyo way, xataa haddii uu markaa dee gaadhsiiyo waxba weysadii ka noqon mayso. Walwuduu'u qabla algusli waana sida markaa nebigu sala allahu alay wasalam uu samayn jiray weysadaa markaa ka horraysa maydhashada. Waxaana yidhaahdaan haddii oo masalan qofka uu xadadkii asqarka iyo kii weynaa labadaba ku wada sugan yihiin, weysadan hore wuxuu la niyoonayaa rafculxadath, Xadadkii yaraa iska koryeelkiisa. Laakiin hadduu weyse qabo oo masalan waa maxay, qofka isagoo dee weyse qabo iska fadhiyay biyihii taranku ka yimaadeen, taa waa kuwii shaaficiyadu odhanayay weysadii ka jabi maysa, laakiin maydhi unbaa lagu yeeshay. Isagoo saa u weyse qaba haddana marka inuu weysaysto mar hadduu maydhanayo ayaa la sunneeya. Markaa waxay dhaheen taa wuxuu la niyoonayaa sunnata alghusli ayuunbuu la niyoonayaa, ee rafc alxadad ma niyoonaya yaraa, ilaa xadadkii yaraa waabuu ka sii maqan yahaybe. Wa sunnata alghusli nawaali akbara jurida can diddin wa ila lasqara, waa halkuu markaa subadku. Walwuduu qabla alghusli yacni haddii uu markaa qofku labadanba u wada niyeeyo, maydhashadan iyo hadduu labadaba markaa u wada niyeeyo, weysadii iyo maydhashadii labadaba hadduu wada niyeeyana ayaduna waa u xasilaysaa. Wa tacahudu almacaatifi, meelaha jidhka isku laabma ayana tacahud iyo dadaal waa inuu ku sameeyaa. Oo iminka haddii aad biyaha dusha uun iskaga shubto oo aad dabeetana ka soo baxdoo tidhaahdo waan markaa daahirsaday, maa daahirsanin, leanna waxaa looba inaanay kilinkiladaa gaadhaynin, waayo gacantiibaa qarinaysa. Marka waa inaad kilinkilooyinkii gaadhsiisaa, meelaha sarcamaa waa inaad gaadhsiisaa, meel alliyaaliyo meeshii markaa jidhkaagaas laabmaysay ee biyuhu laga yaaba inaanay gaadhin dhammaan markaa waa inaad wada gaadhsiisaa. Haddii kale markaa qof aan weligiiba jinaabada markaa iska daahirinin ayaad noqonaysaa, oad soo baxaysaa. Wa takhliilu shacari, timahana markaa in la takhliiliyo la dhex geliyo kuwii madaxa iyo kuwii garhkaba markaa dee in markaa gacantii la gaadhsiiyo si fiican loo qooyo ayaa markaa iyaduna sunnaa. Waa haddii dee la'aantood markaa ay biyihii ku gaadhayaan. Wadalku, dalkin iyo duugid ayaa markaa la sunneeya, inaanad biyo uun intaad ama qasabadii soo saagto uun sharalaxaanad isku siinin ama biyaha un saane, inaad jidhkaagii markaa gacanta mariso oo aad markaa gaadhsiisaana iyadoo sunnayaasha ayay ka mid tahi. Watahliisu, inaad saddex saddexayso oo markaad dhinacan maydhayso saddex jeer, markaad madaxii maydhayso, meel kastood maydhayso markaa inaad saddex jeer aad maydho ama jidhkii saddex jeer aad maydhaana sunnayaasha ayay markaa ka mid yihiin. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii ma taqadama wa fii ma sayaأtii fii shuruudi dahaarati can ilxadathayni, labadii xadad, xadadkii yaraa iyo xadadkii weynaa, markaa uu qofku ka daahirsanayo shuruuddii markaa laga maarmaanka ahayd ayuu halkan markaa sheekhu inoogaga hadlayaa. Wa shuruudu dahaarati, dahaarada shuruuddeedu, can ilxadathi alasqari waalakbari, xadadkii yaraa iyo kii weynaa marka laga daahirsanayo, alislaamu, islaamnimo ayaa la shardiyaa, watamyiizu, tamyiiz iyo wax kala garashaa la shardiyaa, waalmaa'u daahiru lmutahiru, waxaa la shardiyaa biyo daahira oo mutahira oo waxna daahirinaya. Waxau leeyahay sheekhu: wa shuruudu dahaara can alxadathi alasqari waalakbar, xadadka yar ee wixii weyse waajibinayey iyo xadadkii weynaa oo kii maydhi waajibinayey marka laga daahirsanya shuruuddooda alislaamu weeye, watamyiizu iyo wax kala garasho. Ma ansaxayo markaa maydhi iyo weyse gaal kama ansaxdo, midaan mumayis aynan waxba kala garanayna kama ansaxdo, le'anna waxay leeyihin waa laba cibaado oo u baahan niyo. Gaal iyo midaan mumayis ahayna wax niyo ah oo ay ahal u yihiin oo u sugnaatay ma jirto. Saddex shardi baa jira oo cibaado kasta shardi u ah. Midi waa islaamnimada, midi waa tamyiiza iyo wax kala garashada, shardiga saddexaadna waa alcilmu bilkayfiya. Cibaadadanuu qofkani gudanayo waa inuu kayfiyadeed iyo qaabkeeda waa inuu garanayaa. Cibaadadaasaa jirto unoo dabeetana waan iskala imanayaa ma ansaxayse, waa inuu kayfiyadeed iyo qaabkeedana waa inuu garanayaa. Saddexdaa shardi waxa weeye saddex shardi oo shardi u ah likulli cibaadatin, laga maarmaan u ah. Waalmaa'u daahiru lmutahhir, waxaa kaloo la shardiyaa oo dahaaradii loo shardiyaa hadday weyse tahay iyo hadday maydhasho tahayba, biyo ayaa loo shardiyaa daahira oo nafahaantooda u daahira, haddana mutahirahoo waxna daahirinaya. Biyaha waxaa la arkaa inay daahir yihiin laakiin aanay waxba daahirinaynin. Waynu tilmaami doonnaa biyaha hadday dee ama qoosh oo kale ama waxyaalo daahire ay dee ka kaxeeyaan biyanimadii, Laftooda waa u daahiro, ku nijaasayn maayaan, laakiin waxba kuu daahirin maayaan. Marka waa inay lafdoodana Daahir u yihiin, waana inay mutahhir lilghayr waa inay yihiin oo ay daahirinayaan. Alislaamu watamyiizu waalmaa'u daahiru lmutahiru ayaa shardi ah, le'anno markaynu maqaasidda tilmaamaynay oo ay ka mid ahaayeen weysada iyo maydhashada, wasaa'isha markaa saddex maqaasidda ka mida lagu gaadhayey biyaha daahirka ah ee mutahirkaa ayay ahaayeen. Mar haddaynu sidaa nidhi, falaa yasixu rafcu alxadath, xadad koryeeliddii, walaa isaalatu najasi, nijaas tiriddeed ma ansaxaya ilaa bilmaa'i almutlaq, biyo la sii daayo oo biyo uun la yidhi mooyaane. Wa huwa maa nasala min asamaa'i, waa wixii samada ka soo daay, ow nabaca min alardi, ama dhulka ka soo burqaday. Wuxuu leeyahay xadath koryeelkii ma ansaxayo, oo xadadku waa arrinkan ictibaariga ee xubnaha ku imanaya ee qofka u diidaya salaadda ansixitaankeedii, kaa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaha mancigan ku imanaya iyo diidmadan qofka loo diidayo salaaddii iyo inuu markaa guto, kaana xadad waa la yidhaahdaa. Asbaabta lafdeedana xadad waa la yidhaahdaa. Markaa falaa yasixu rafcu alxadath ma ansaxayo, walaa isaalatu najas, nijaasiska tirideedna ma ansaxayso ilaa bilmaa'i almutlaq. Biyo la idlaaqay oo la sii daayo waa biyo la yidhi oo aan waxba lagu xidhin, waxba lagu qaydin, ama haddii wax lagu yacni qayd laasima hon ka hadhaynin, sida ma'ul wardi oo kale ama maa'un daafiq oo sifo lagu xidhay, saasoo kale waynan ahayn, waa inay biyo un yihiin. Ama waxa lagu xidhay ee lagu qayday lagu dabray wax markaba ka fakanayoon laasim ahayn waa inuu yahay, sida maa'ulbiir iyo maa'ul cayni iyo inta ay ku jiraan bay maa'ulbiir iyo maa'ul cayn yihiin. Mar haddaad ka soo qaadato biyo unbay noqonayaan. Wa huwa maa nazala min asamaa'i, waa wixii samada ka soo da'ay, ow nabaca min alardi, ama dhulka ka soo baxay, siday doonaanba ha ahaadaane. Le'annahu falam tajiduu maa'an fatayamamu, haddaydaan biyo helin gebagabaysa baa Ilaahay yidhi. Ninkii reer baadiye ahaa ee xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslim markii uu masaajidka qayb ka mida ku kaajay, waa kii nebigu sala alla alay slam inay waadaan biyaa soo qaada oo ku shuba kaadidiisii. Markaa inay biyuhu daahirinayaan dee aayadda iyo xadiida iyo xadiida kale faraha badan ayaa markaas inoo tilmaamaya. Wax kaloo markaa meeshooda gelayaana ma jiraan. Waxyaalo markaa dee dhagaxiyo wax daahirinaya iyo istixaalaya waynu aragnay, iyo mararka qaarkood ciidda oo wax daahirinaysana ayadana waynu arki doonnaa. Fa idaa tagayara tacmu lmaa'i, wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع والهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه.
بتوبيخ علمت فهل عملت؟ رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.